Maguire oo laga qaaday kabtannimadii. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeeni ciyaaraha iyo Manchester United. Maguire oo laga qaaday captaincy-gii ayaynu ku bilaabi doonaa. Sidoo kale Rashford oo saxeexay heshiis cusub. Laba war oo farxad leh oo isa saaran weeye. Haddaba Maguire kabtanimada waxa uu doortay Ole Gunnar Solskjaer, halkaas oo ay ku dhacday 2 sano ka hor ay ahayd doorashadii loo doortay Maguire kabtanimada. Hase ahaatee kamuu soo bixin hawshii loogu talagalay, kabtanna umuu noqon naadigii loogu talagalay inuu kabtanka ka noqdo. Bal iska daa inuu kabtan noqdee, waxa uu noqday laacibka laacibiinta ugu xun, ama aad odhan karaysa mid laacibiinta ugu xun, midunbaa ka xun, waan wada garananaa, Jones baa ka xun, way wada garanaysaa hadda Manchester taageerta. Jones oo keliya ayaa la odhan karaya wuu ka xun yahay Maguire. Haddaba Maguire arrinkaa aad ayuu uga xumaaday, aadna wuu uga xanaaqay. Waxa uu caddeeyey qoraal uu kusoo qoray barkiisa bulshada in mowduucaasi uu ku noqday mowduuc aada u weyn oo aanu filanaynin oo lama filaan ah, haddana uu ku qanacsan yahay coachka aragtidiisa uu arkay inaanu kabtan u noqon karin naadiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu isku sii taxaluujin doono oo u ciyaari doono sidii hore si ka fiican. Haddaba innaga ayaa isla eegi doonaa tan. Maguire ma kula tahay laacib aad ku haleyn kartid inuu yahay goolaheena? Laacib ilaalin kara goolwadaha miyuu yahay? Siduu labadii sanee hore inoo caddeeyey, ma aha laacib la trust garayn karo oo inooga ciyaari kara defense-ka. Bal iska daaye, naadiye Sacuudiya ayaa diiday inuu Maguire u ciyaaro. Bal waxaad sawirataa, liiga Sacuudiga ayay diidan yihiin naadiyadii inuu Maguire u ciyaaro. Liigii Sacuudigan ka hadlayna, liiga Yuruba maaha, Faransiisna kama hadlayno, Spanishna kama hadlayno. Haddaba liiga Sacuudiga laacibka laga diiday ayaa Manchester inooga ciyaara. Waxaasi wax aynu qaadan karno ma aha. Sidoo kale cadhadiisa waxa uu sheegay inuu naadi kale baadhan doono. Isagu muu sheegin, laakiin journalistyadu waxay sheegeen inuu daydayanayo naadiye kale, halka ay West Ham ay soo bandhigtay oo ay caddaysay inay laacibka xiiseynayso, haddana aanay weli wax lacaga u bandhigin Manchester United. Sidoo kale Chelsea ayaa iyaduna ka fikiraysa inay laacibka tartankiisa gasho iyo in kale. Maguire bayn ka hadlaynahay. Haddaba Chelsea waxaan leenahay, please kaalayoo naga qaata laacibkan, bilaash ducaanu idinku daraynaa baanu leenahay. Chelsea, please naga soo gaaro. Xagga kale waxa war aada u farxad badan ah in uu Rashford deal cusub uu saxeexo deal cusub oo 5 sano ah, halka uu qaadan doono lacag dhan 325,000 oo euro uu qaadan doono. Lacagtaas waa lacag aada u badan. Laacibiin badan oo horeynu aragnay oo si fiican u ciyaarayay oo deedna markay kontaraagoodii fiicnaa saxeexeen mustawahoodu hoos u dego, ilaa xad mustawahoodii degay oo aan sidii aynu uga baranay iyo si u dhowna aan ahayn. Aad bay u badan yihiin baraha bulshada, aad bay ugu badan yihiin laacibiin u dan lahaa uun inay caan noqdaan, lacag helaan bis way jiraan. Laakiin Rashford ma noqon karaa laacib noocaas oo kale ah? Waxaynu rajeyneynaa inaanu noqon, uu inoo sii ahaado xidigeena inoo siraadan. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegayaa, wararka Sacuudiga ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in Bruno Fernandes ay naadiyada Sacuudigu xiiseynayaan, weliba Al Nasr uu Ronaldo u ciyaaro oo aada u xiiseynayay, laakiin uu diiday isagu inuu ku biiro naadiga Al Nasr. Taana wararku way sheegayaan. Marka maanta intaan warar idinka haynay Manchester wax cusub intaasunbaa jirta. Waa inoo iyo waqti kale.